Inta usoo galay inaan baalaha ka rifo oo yaa walaa caawa dad baa inaan baalaha ka rifo inta usoo galay, wax kale umaan soo gelin anu reero leef.
Waa fanaanadda Nadiira Maxamed Cige oo Soomaalidu u taqaano Nadiira Nayruus ayaa aada uga cadhootay qaar ka mid ah yuutuubarayda kadib markii ay ka baahiyeen warar aan salya raatoona lahayn oo ay leeyihiin Nadiira Nayruus ayaa guursatay nin dhalinyaro ah oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Indho, iyo warar kale oo ay aada uga damqatay Nadiira Nayruus. Saacad ka hor ama daqiiqada ka hor ayay barteeda Facebooka soo gashay oo weliba live Facebook ka soo gashay. Waa markii ugu horraysay ee la arko Nadiira Nayruus oo aada uga cadhootay qaar ka mida yuutuubarada. Waxay u ahaataba, intaana muuqaalkan inaga inin kala bixin, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan Waridaad TV inaad kanalka subscribe saartaan, muuqaalkanna aad sii share garaysaan. Hore ayaan iniigu sheegay in wararka laga baahinayo Nadiira Nayruus ay been aan salya raatoona lahayn ay tahay. Waxay u ahaataba, aan iniin kala baxo Nadiira Nayruus oo maanta hee afka furatay, dhinac walba u riday rasaasta.
Qaryadani haysiyo. Hala hala hala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamay asxaabteeda meel walbaad ku sugan tihiin. Caawa waa iskoorka adduunka yaa Facebookeygan live kasoo galay. Iskoor sooma hadde. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo, soo dhawaada, soo dhawaada. Dad sharaf leh, dadka sharafta la ugu soo horeeya. Wallaahi caawa la yaabanya. Caawa waxaa idiin sheegaya jacaylun baan idinla soo hadlay, wax kaloo idiin sheegaya malahan. Thank you walaalo. Wallahi waa la yaabanya. Hargeysa waan ku naaxay, waan dilaaci rabaa. Qof baa maxiisu leeyahay Hargeysa waad ku naaxday, annaaba hadaaya iska yaabanaa. Maasha Allah. Wallahi horta Facebookayga dad sharaf leh ku jira day. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo. Dad baan caawa inta usoo galay inaan baalaha ka rifo oo yaa walaa caawa dad baan inaan baalaha ka rifo inta usoo galay, wax kale umaan soo gelin anu reero leef leef mihi moogta. Dadkayga caawa asxaabtayda iga yaaban. Nadiira caawa maxaad noo sheegi rabtaada ka dhacaysa? Waa la yaaban yahay. Waxaan idiin sheegi rabaa dadaa nafta ii keenay oo kuwan youtuberada ah. Waxaan ku caaya ma aqaan, af Chinese baan ku caynaya. Maasha Allah walaal, sidoo kale baan ku xiisay. Thank you walaalo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Bajaqaad sheegtee, bujuq baan noqday, bujuq. Soodiga bajaq noqdo ilaahi wallahi ma joogo.
Wacalaykum asalaam waraxma. Wallahi Facebookiga dad fiican baa ku jiray, umaan malaynin saase. Maasha Allah. War inaan akhriyaan akhriyaaya haya nabin. Salaan sare fanaanada. Wacalaykum asalaam waraxma walaal, soo dhawaada. Baydhaba janay makii doorsadaa, makii doorsadaa. Wallahi maasha Allah, dad wanaagsan baa Facebookgayga ku jira. Facebookgayga dad wanaagsan baa ku jira. Caawa iskay barowsiin, laakiin dadka wanaagsan oo dhan baa soo hadlay. Inta xuma seexatay mise way soo jeedaan? Waxaan ahayba Ilaahay baan u ahay. Qofka waxaa soo qoray inuu isfahansan yahay aan malaynaya. Horta soo dhawaada. Caawa waxaan idin hayaa YouTube-ka waxaa wareegayso Nadiira waa la xidhay, Nadiira waa aroostay, adigu adduunyo dhan baa YouTube-ka wareegaysa. Marka dadka YouTube-ka le qaar badana way igu jiraan baan umaleynaya, dadka ruufyaaniinta wararka qaada ama wax sida qaldan dadka wax uga faafiya. Horta anigu alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dee wax laygu xidhana maan samayn, dhagarna maan gelin, qofna maan dilin, ma fahanteen? Alxamdulilah waa nabad qabaa, caafimaadkayga tamaam waay. Dadka inta iga naxaysay ee Facebookayga igala soo hadlaysay aan ka harsan waaye, ka hooyan waaye, dartoodan caawa lifekaan usoo galay inaan anigu nabad qabo oo caafimaad qabo, caafimaadkaygu taam yahay, aan layna xidhin, de waxna laygu sameyn. Anugu ilan dhagar maan gelino, qof maan dhagaraynine. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, waa nabad qabaa. Aad baan ud mahadsantihiin sidaad iga walwasheen, aad iisoo xidhiidhinayseen. Teeda kalena dadka Nadiir way guursatadaas ku haya, waxaan guursaday ma lahan kow dhaha. Marka walaalayaalo hubka dhigaan idin dhihi lahaa oo warkayga kooban oo dhammaystiran intaas buu ku egyahay kow dhihi. Intaas sii qaata dee YouTube-ka sii gasa, dadka iimaanka le ee Nadiiraba hadday arkaan hore kasii qaata. Maxaa laygu kiin shubay talo? Sonkor maa laygu kiin daadiyey? Kow dhaha. Marka warkaygu saasuu ku egyahay. Hala iska daayo waxaa xunxuna la wareejinayo. Qof walaashiinan ahay, inaad micni wax xun iga qaadatiin ama wax xun micni igu soo tilmaantiinna qalad bay idinku tahay. Marka alxamdulilah shukr bilcaan, waa nabad qabaa, ciirteeda baa jugle walaalo. Dee yaa haddaan afka xidda idiin gashto, haddaan afkii Muqdisho idiin gashtana magoowaan raaya, anu magoowaan raaya, ma fahantee? Markaa naga daayada dhibaatada. Aamin, Ilaahay xifdiyo, adna Ilaahay ku xifdiyo walaalo. Soo dhawaada. Warkayga intaasuu ku egayna, warkayga kusii badiyo ma rabo. Aad baad umahadsantihiin. Waa inaad sheergaraysaan, gaadhsiisaan dadka xumaanteeda jecel ee jecel mar walba inay dibindaabiyeeyaan, waxaanan ahayn igu tilmaamaan. Wada waa inaad gaadhsiisaan warkaas dhamaystiran. Caafimaadkayga taam waaye, waa nabad qabaa, qof xidhay malaha. Haddaanuu dhagarna maan geyso, qofna maan dilin. Waxay la qaadayeen heesun bay ahayd, heestana waa laga wada sinaa, ma fahanteen? Marka aad baad u wada mahadsantihiin. Ha la sii qaado intana, intay jecel ha sii faafiso, ha tusiyaan inaan nabad qabo waxna qabin, ma fahanteen? Teeda kalena guurkii waxaanad ka sheekeynaysa, qof walba xor buu yahay. Haddaan guursadana adduunka o dhan baa gariiri lahaa, waxba idinkamay qarsoonaadeen. Marka wax la wada hala joojiyo baan idin odhan lahaa. Waa kaasaa guurkayguna saas raqiisu maaha, waad ogaan lahaydeen. Marka dhibaatada iga daa, ehelkayga baa tihiin. Waxa Facebook ku jira de waa ehelkayga, wixii igu dhaca, wixii aan qabo waa inay ogaadaan. Marka dee waa inaad gaadhsiisaan kuwa iimaanka beelay ee YouTube-ka uun saas u dhex taagan beentii war bugaandada miyaa la dhihi jiraa geynaya.
Ha loo sii sheego warkaas. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiina. Waa kaas. Qofka la sheegsheegay qof la jecel yahay inuu yahay waan ogahay, laakiin dee isheegsheego ma xumaana iga sheegsheeg oo aanan ahayn, dee ma suurtagelayso, ma fahamte? Marka intaan dul qaadan kara waan dul qaatay, laakiinse markii dadka i jeclaa ay wareeriyeen, maxaa ka jira ay i dhaheen, de saas darteed baan usoo galay in anigu nabad qabo oo aanan xidhnayn oo alxamdulilahi shukur rabbilcaalamiin aan dadkaygii familkayga ku dhex jiro unbaan sheegayay. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin. Waa idinkaa, bye bye.